Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa RTN. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka. Waxa uu si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaana idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mida: Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ayaa maanta xilkii guddoomiyenimo kala wareegay guddoomiyihii hore ee baarlamanka, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xaaflado lagu weyneynayo maalinka saxaafadda adduunku ay ka qayb yihiin saxafiyiin Soomaaliyeed ayaa maanta siyaabo kala duwan loogu qabtay magaalada Muqdisho. Markana qodobada dhanka dibadda haddii aan eego, weerar ismiidaamina oo dad ay ku dhinteen ayaa lagu qaaday xarunta guddiga doorashada ee wadanka Liibiya.